Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmay taliye ka tirsan AMISOM kahor duulaanka la damacsan yahay in lagu qaado magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba faahfaahina ayaan daawadayaal idinkaga helnaa kulanka dhex maray taliyaha ka tirsan AMISOM iyo sidoo kaleba madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo si weyn looga xusay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa dabaaldega nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa soconaysa. Maantana waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal ama Mawliid. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo xilkii laga qaaday. Haddaba sababta keentay in guddoomiyaha xilka laga qaado ayaa daawadayaal barnaamijka idinkugu gorfeen doonaa. Afar weerar oo dhimasho leh oo rag Soomaaliya ay ka geysteen dalalka reer galbeedkana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin lafaguri doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa codsanaya oo aan kaa dalbanaya inaad muuqaalkan ilaag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay taliyo ka tirsan ciidamada AMISOM ka hor duulaanka la damacsan yahay in lagu qaado magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kulanka wuxuu imaanayaa xilli ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay kaabiga ku hayaan magaalada Guriceel oo ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa maanta kula kulmay taliyaha AMISOM u qaabilsan gobolada dhexe. Taliyaha qaybta afraad ee AMISOM, Colonel Xasan Jaamac Faarax oo u dhashay dalka Jabuuti, ayaa kala hadlay Qoorqoor howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab iyo amniga doorashada aqalka hoose. Ila ku dhadhow madaxtooyada Galmudug ayaa markaasi sheegay in Qoorqoor uu ka dalbaday AMISOM inay ka qayb qaadato duulaanka Ahlusunna Waljamaaca looga saarayo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa u durbaantumanaya dagaal dhiig ku daata oo ka dhaca gobolka Galgaduud kadib markii uu soo xiray albaabkii wadahadalka Ahlusunna oo gacanta ku haysa dhowr magaalo. Villa Soomaaliya ayaa ciidamada Gorgor diyaarado uga qaaday Muqdisho oo ah caasimada ama xudunta dalka Soomaaliya, iyadoo geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay si ay u fuliyaan howlgalka dib u qabashada Guriceel. AMISOM ayaa diiday inay dagaal sokeeye ka qayb gasho, waxayna u caddeysay Qoorqoor in dagaalka Ahlusunna keligiisa ku yahay, maadaama sharciga dalka ku joogaan uu yahay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa si weyn looga xusay dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Dunida Islaamka ayaa maanta uu ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal, bisha Mawliid, waxaa laga xusayaa dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta lagu dhigay dibadbaxyo waaweyn iyo munaasabado lagu soo dhoweynayo islamarkaana lagu weyneynayo dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Dadka shacabka oo wata boorar ay ku qoran yihiin erayo lagu weyneynayo nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa socod ku maray wadooyinka magaalada, waxayna ku luuqeynayeen qasiidooyin nabi ammaan ah. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in shacabka magaalada Gaalkacyo oo midaysan ay dhigeen munaasabada lagu weyneynayo dhalashada suubaneenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Gaalkacyo oo midaysan oo wada xusaya weyneynta munaasabada dhalashada suubanaheenna, nabadgelya iyo naxariis dushiisa ahaatee, waa fariin nabadeed oo loo dirayo inta nabadda jecel iyo mid fikradeed oo loo dirayo khawaarijta lunsan iyo fikirkooda qaloocan in uusan xidiido ku lahayn gobolka Mudug, ayuu yidhi Fiqi. Dalka oo dhan ayaa si weyn looga dareemayaa u dabaaldega iyo weyneynta dhalashada.
Nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilkii laga qaaday. Laftagareen ayaa go-aankana qaatay kadib soo jeedin wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka timid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd. Waxaa lagu bedelay Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo ay kasoo wada jeedaan beesha Gare. Go-aankan ayaa loo cuskaday soo jeedina ka timid wasiirka arrimaha gudaha maamulkiisa. Axmed Cumar Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka, waxaana xilka qaadistan ee kusoo beegmaysa xilli gobolka ay ka socdaan dagaalo. Cabduqaadir Cd ayaa ahayn qof ku cusub xilka, dhowr jeer ayuu soo noqday, waxaana lagu xasuustaa inuu hogaaminayay howlgalkii Al-Shabaab looga saaray Baraawe 2014-kii. Shabeellada Hoose ayaa ah meel ay Al-Shabaab ku xoogan tahay, wuxuuna gobolka xuduudda la leeyahay Muqdisho, taasoo keentay in laga soo geliyo qaraxyada baabuurta. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, muxuu Laftagareen kala hadlay hay-adda FCA? Fin Church Aid FCA ayaa ka mid ah ururada ugu waaweyn Finland ee kaalmada caalamiga ah, waana mid ka mid ah shabakada caalamiga ah ee ACT Alliance, wuxuuna ka shaqeeyaa taageeridda dadka ugu nugul adduunka, isagoo u ololeeya dowlad wanaagga iyo cadaaladda. Ururka ayaa Koonfur Galbeed ka caawiya horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo daadejinta adeegyada dowladda, wuxuuna sanadihii ugu dambeeyey si aad ah uga shaqeynaya deegaanada kala duwan ee maamulkaasi ka arrimiya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan looga areysanayay waxyaabaha u horgelay hay-adda FCA la yeeshay wakiilka cusub ee hay-addaasi ee Kali Karvinen, iyadoo kulankana uu qaatay saacado badan. Wakiilka hay-adda FCA ayaa Laftagareen la wadaagay howlaha ay ilaa iyo iminka wax ka qabteen, isagoo xusay in xilligan ay ku howlan yihiin dhisidda golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed, isagoo tibaaxay in guulo la taaban kara ay ka keeneen dadaaladii ay ka wadeen dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Madaxweyne Laftagareen ayaa bogaadiyey howsha ay wado hay-adda FCA, waxaana ugu baaqay inay kaalina ka geystaan ugurmashada dadka sida qasabka looga soo masaafuriyey deegaanada maamulka Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey gaarayay goobaha ay ka arrimiso Koonfur Galbeed. Kali Karvinen oo ah wakiilka FCA ee Soomaaliya ayaa Somaliland ku dhaleeceeyey tallaabadaasi, isagoo hoosta ka xariiqay inay door muuqda ka qaadan doonaan xal u helidda dhibaatada adag ee ay la tiicayaan dadkaasi. Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ka howlgalay hay-ado gargaar oo kala duwan, kuwaasi oo badankooda la shaqeeya Qaramada Midoobay, halka qaar kalena ay yihiin kuwo madax bannaan, waxaana jirin gurmad rasmi ah oo ay ka geysteen xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo bulshada Soomaalidana ay ku tilmaamaan dad soo shaqo tegay oo dhaqaale ka raadinaya dadka nugul ee waayaha qalafsan wajahaya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe sarato, ood furata gambalaalka, si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, muuqaalkan like inoo saar. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Afar weerar oo dhimasho leh ayaa ragga Soomaaliyeed waxa ay ka geysteen dalalka reer galbeedka. Booliiska Britain ayaa 2 maalin ka hor nin Soomaali ah u qabtay inuu ka dambeeyey dilkii midada loo adeegsaday ee xildhibaan David Amess, falkaasi oo hadalhayn badan dhaliyey. Wiilka Soomaaliga ah ee lala xiriirinayo dilka David, Cali Xarbi Cali, ma aha Soomaaligii ugu horeeyey ee fal noocaasa ku lug yeesha gudaha dalkaasi iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalalka reer galbeedka. Marka laga soo tago dilka ugu dambeeyey ee dhacay 15-kii bishan Oktoobar, waxaa jira kuwo kale oo rag Soomaali ah ay ku lug lahaayeen, waxaana warbixintan ku eegeynaa afar ka mid ah dilalkii ugu hadalhaynta badnaa ee lagu hala galay dad Soomaali ah. Midka koowaad, dilka dhowaana loo geystay Sir David Amess. Falkan waxaa u xiran Cabdi Xarbi Cali oo loo haysto inuu toorey ku dilay xildhibaanka oo ka tirsanaa xisbiga Asaraaca, ahaana mudane ka tirsan baarlamaanka Britain. Sir David Amess ayaa kulan weji ka weji ah la lahaa dadka soo doorta markii ninka Soomaaliga ee dilka lagu tuumayo uu bilaabay weerarka mindida ah oo ka dhacay magaalada Leigh on Sea oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada London ee caasimada UK. Falkaasi ayay dowladda UK ku tilmaamtay Mid argagixisinimo. Waxaana xusid mudan in Cali uusan horey ugu jirin liiska dadka ay diiradda ku haysay hay-adda sirdoonka gudaha UK ee M15. 25 jirkan oo haysta dhalashada UK balse kasoo jeeda Soomaaliya ayaa lagu qabtay isla goobta uu dilka ka dhacay. Tan iyo maalintii Sabtida waxaa socday baaritaan ay booliisku ku hayeen kiiskan. Dilka labaad, dilkii 25-kii bishii Juun ka dhacay Westberg ee dalka Jarmalka. Nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan oo Soomaali ah ayaa saddex ruux ku dilay magaaladaasi, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Sida ay sheegeen xilligaasi laamaha amniga, in si rasmi ah loo ogeen ujeedada ka dambeysa falkaasi, waxayna gacanta ku dhigeen ninka la tuunsan yahay oo 24 jir ah kadib markii ay lugta markaasi ka togteen. Dilka saddexaad, dilkii bartamihii bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii. Booliiska Austria ayaa toogasho markaasi ku dilay nin asal ahaan Soomaali ah oo lagu tuumayo argagixisinimo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Raage Maxamed Cabdi. Saraakiisha ayaa xilligaasi sheegay in Raage Maxamed Cabdi uu sameeyey waxay ugu yeereen hanjabaad dhanka afka ah, inkasta oo qareenadiisa ay sheegeen inuu ahaa qof dhimirka ka xanuunsan. Raage oo 22 jir ahaa ayaa markii la dilayo ku hubaysnaa toori, sida uu tabiyey telefishinka ABC ee fadhigiisu yahay Austria. Laamaha ammaanka oo ay soo wargeliyeen dad shacab ah ayaa ninkaasi kula kulmay waddo mashquul badan. Dilka afraad, baxsadihii UK ee 2010-kii. Ilaa hadda waxay booliiska Britain ku oolan yihiin raadinta nin Soomaali ah oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Cige, kaasi oo loo haysto dilka Amir Sidiiq oo xilligaasi ah 17 jir, wuxuuna 11 sano ka hor ka dhacay gudaha UK. Maxamed oo la rumaysan yahay inuu jiro 43 ayaa markii hore u cararay dalka Hindiya isagoo ka baxsanaya booliiska Wales oo ku raad joogay, waxaana sanadkii xigay ee 2011-kii lagu xidhay gudaha Hindiya isagoo loo haystay tuhun la xiriira dil. Hase yeeshee Cige ayaa baxsaday sanadkii 2017-kii xilli ay booliiska Hindiya isku diyaarinayeen inay usoo gacangeliyaan booliiska UK oo ilaa iyo hadda ku hoolan soo gacangelintiisa. Si kastaba ha ahaatee, dilalka ka dhaca dalalka reer galbeedka waxaa sidoo kale dhibanayaal u noqday dhalinyaro badan oo Soomaali ah, taasi oo sababtay in waalidiinta qaarkood ay wiilashooda u diraan Soomaaliya si ay uga fogeeyaan dembiyada lagu geysto mindiyaha iyo isticmaalka daroogada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijka kiisa kalena nabadgelyo.